Waa kaaga mahad celinayaa Degan iyo Daljirba, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Aad maaragtay wareysan, aad idinkaga mahad celinayaa. Ururka haweenka degmada doorka uu ku leeyahay degmada ama guud ahaan shaqooyinka ka socda wadanka mid la soo koobi kara ma aha. Waa lafdhabar haweenku meel kastay joogaan, haweenka Soomaaliyeed, khaas ahaan degmada Caabud Waa haweenkoodu waa haween aad iyo aad iskuuna xiran xagga isku xirnaanshaha ayaga ahaan, maamulkooda ku xiran, ugaaskooda ku xiran. Waxaa keenaysa midnimada ay midaysan yihiin baa keenaysa intaas ma oran karaa.
Waa gartay. Waxaad qeyb ka qaadateen gurmadkii loo fidinayay walaalaha Khaatumo oo dhibaatooyin badan kala kulmay maamulka Somaliland oo in badan duqeymo ku waday. Bal ka waran gurmadkaasi iyo sidaad u bilowdeen iyo sidaad wax kusoo gaarsiiseen magaalada Laascaanood?
Gurmadkaasu gurmad wuxuu ahaa aad aan uga qayb qaadanay, waxaana koosgareeyey inaan ka qayb qaadanay. Annaga markasta waxaan taageernaa midnimada Soomaaliyeed baan taageernaa, haddana waxaan taageernaa dadka la dulmiyo ayaan taageernaa, oo dulmi baa lagu hayay Laascaanood. Waad garan kadhaa wixii dulmi ku socday, aad iyo aad iyo aad baad u garan kadhaa. Marka dabcan meel kasta oo Soomaali joogto oo la dulmiyo, annaga ka gabdho ahaan reer Caabud Waaq waxaan jecel lahaa inaanu ka qayb qaadano. Marka insha Allah bismillahi kariim, taasna Soomaali dhan waa ka warqabtaa in halkaas reer Khaatumo lagu dulmiyey. Dulmigaasaanan ka jawaabaynay annagu hadda aan maaragtay dad kastoo la dulmiyana waan ka jawaabaynaa insha Allah bismillahi kariim oo Soomaaliya.
Waa gartay. Gurmadkaasi kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah safiirka arrimaha bini-aadantinimada Soomaaliya ugu magacaaban madaxweynaha Soomaaliya waxa uu idinku dhaliilay inaad ka gaabiseen arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo aydanaan qeyb ka qaadan. Maxaa ka jira?
Wallahi kelmadaas aadaan uga xunnahay. Kelmad nin weyna mas-uula uu ku hadla ma aha, weliba mas-uul sare ah. Aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Meel kasta Soomaalida wiilasheeda waa ku dhimanayaan, wiilashayadii Wabxa iyo Caws Weniya waxay ku wada le-anayaan iyo meelaha la yidhaahdo, dhammaan meelahaas oo dhan bay ku le-anayaan iyo dhammaan Galmudug iyo ka hoosba. Marka aad baan uga xumaa warkaas inuu yidhaahdo oo taageerada gabdhuhu bixiyeen oo maamulkan la dulmiyo oo ay ku taageereen inuu ka hadlo. Saa ka jawaabaya.
Waa gartay guddoomiso. Siyaasiga waxa uu afka uu ku adkeeyey $62,000 in haweenka keliya ay soo gaarsiiyeen Khaatumo, arrinkaasina uu yahay arrin laga xumaado. Idinku sidee u aragtaan marka?
Annagu waxaan u aragnaa dee warkiisana waxbaba kama soo qaadayno, oo waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo shaqooyin badan aan loo baahnayn baad qabataa, marka hore adigu isku sax baan leenahay. Talabaad, 62daas kun annagu waxaan dareemaynaa inay ka Caabudwaaq ahaan aad u yarayd baan dareemaynaa, because wax ka haweynayn. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay shaqooyinka qaldan ood qabata adigu iska sax baan leenahay. Gabdhaha Caabud Waaqna annagaa ka xaalmarina, ka guddoomiye ahaan annagaa ka xaalmariya. Gabdhaha Caabud Waaq waajib ay leeyahaayeen bay qabsadeen. Insha Allah jawaabtiisana iyo gabdhaha Soomaaliyeedba jawaabtiisana waxaan u daynaynaa Kabtan Ayuub. Siyaasi kaloo ka hadlaya ma jiro. Annaga noocaasoo kale siyaasiintanada uma jawaabaan.
Waa gartay. Arrimaha bini-aadantinimada Soomaaliya buu ku magacaaban yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidee u aragtaa in uu shacabka Soomaaliyeed arrimahaas uu ku matalo?
Wallaahi walaashay gacaliiso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaa bistoolad isla dhacay, asaa isdilay. Soomaalina markhaati bay ka tahay, sababtoo ah wuxuu uu ku magacawnaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo la rabay inuu qabto. Waxaa la rabay inuu ka qabto muxuu ahaaye Taqaatumo oo dulmanayd oo BM lagu garaacayay oo la burburiyey oo shacabkii carruurii laga laayay. Marka gargaar buu ku magacaaban yahay, gargaarkiisuna wuxuu ku kooban yahay, saan qiyaasay anigu, Muqdisho ku kooban yahay. Marka aad baan uga xumaa, waa nasiib darro mas-uul intaa hawl haya haddana fursadihii asaga looga baahnaa inuu ka shaqeyn waya, haddana inuu gabdho muxuu ahaayeeto gaarsiiye Qaatumo uu maaragtay cambaaray. Aad baan uga xumahay. Insha Allah Soomaaliya dhan indho dheer bay u leedahay, waana la cambaarayn doonaa.
Waa gartay guddoomiso. Marka laga yimaado arrimaha Cabudwaaq iyo taakulada Khaatumo aad gaarsiiseen, ma jirtaa marar badan gurmado kale aada u fidiseen shacabka Soomaaliyeed gobolada kala duwan jooga oo soo gaaraan dhibaatooyinka?
Dad isku duulayoo kale oo islaynayoo kale kama qayb qaadana, laakiin dadka la dulmiyey sida Qaatum oo kale meeshaanu ku aragnay, meel kastaba ha jirin, meel Soomaalida ha ahaato, waan ka qayb qaadanaa. Dee waana waajibna saaran qof la dulmiyey oo madluuma inaanu maaragtay aan u gargaarno. Marka way dhacdaa inta badan. Shacabka Qaatumo Iyo shacabka Soomaaliyeed fariintan u diray waxay tahay, shacabka Khaatumo horta waxaan leeyahay waad guulaysateen, maadaama aad dadkii idin garaacay iska kiciseen, aadaa u guulaysateen. Iyagana waa shacab Soomaaliyeed, ma rabno inay dhibaata soo gaarto. Waxaan leenahay xuduudda aad leedihiin ha dhaafina. Haddii aad shacab Soomaaliyeed u gudubtaan oo dulmisaan oo aad aadaan shacabka reer Somaliland guryahooda ugu tagtaan, waxaa noqon doonaa inaan adinka laftigiina idin cambaarayno. Sidaa daraaddeed meeshiina ku ekaada, maamulkiina Allaha idin hirgeliyo, adkaysta, midnimadiina la xoojiye. Soomaalina saa u jeceshihiin oo midnimada Soomaaliya uga shaqaynaysana, calanka Soomaaliya u wadataan oo laydinkugu dilayo ka dhabeeya. Midnimaa idinkula dardaarmaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimo iyo guul Allah idin siiyaan leeyahay. Meel kastoo Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, Ilahay waxaan uga baryayaa midnimo iyo israac iyo hal calan iyo hal madaxweyne, insha Allah biidnillahi kariim. Waa kaaga mahad celinayaa Degan iyo Daljirba, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Aad maaragtay wareysan, aad idinkaga mahad celinayaa. Ururka haweenka degmada doorka uu ku leeyahay degmada ama guud ahaan shaqooyinka ka socda ee wadanka mid la soo koobi kara ma aha. Waa lafdhabar haweenku meel kastay joogaan, haweenka Soomaaliyeed, khaas ahaan degmada Caabud waa haweenkoodu waa haween aad iyo aad iskuula xiran xagga isku xirnaanshaha ayaga ahaan, maamulkooda ku xiran, ugaaskooda ku xiran. Waxaa keenaysa midnimada ay midaysan yihiin baa keenaysa intaas ma oran karaa.
Waa gartay. Waxaad qeyb ka qaadateen gurmadkii loo fidinayay walaalaha Khaatumo oo dhibaatooyin badan kala kulmay maamulka Somaliland oo in badan ee duqeymo ku waday. Bal ka waran gurmadkaasi iyo sidaad u bilowdeen iyo sidaad wax kusoo gaarsiiseen magaalada Laascaanood?
Gurmadkaasu gurmad wuxuu ahaa aad aan uga qayb qaadanay, waxaana ka hoosgareeyey inaan ka qayb qaadanay. Annaga markasta waxaan taageernaa midnimada Soomaaliyeed baan taageernaa, haddana waxaan taageernaa dadka la dulmiyo ayaan taageernaa, oo dulmi baa lagu hayay Laascana. Waad garan kadhaa wixii dulmi ku socday, aad iyo aad iyo aad baad u garan kadhaa. Marka dabcan meel kasta oo Soomaali joogto oo la dulmiyo, annaga ka gabdho ahaan reer Caabud Waaq waxaan jecel lahaa inaanu ka qayb qaadano. Marka insha Allah bismillahi kariim, taasna Soomaali dhan waa ka warqabtaa in halkaas reer Khaatumo lagu dulmiyey. Dulmigaasaanan ka jawaabaynay annagu hadda aan maaragtay dad kastoo la dulmiyana waan ka jawaabaynaa insha Allah bismillahi kariim oo Soomaaliya.
Waa gartay. Gurmadkaasi kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah safiirka arrimaha bini-aadantinimada Soomaaliya ugu magacaaban madaxweynaha Soomaaliya waxa uu idinku dhaliilay inaad ka gaabiseen arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo aydanaan qeyb ka qaadan. Maxaa ka jira?
Wallahi kelmadaas aadaan uga xunnahay. Kelmad nin weyna mas-uula uu ku hadla ma aha, weliba mas-uul sare ah. Aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Meel kasta Soomaalida wiilasheeda waa ku dhimanayaan, wiilasheedii Wabxa iyo Caws Weniya waxay ku wada le-anayaan iyo meelaha la yidhaahdo, dhammaan meelahaas oo dhan bay ku le-anayaan iyo dhammaan Galmudug iyo ka hoosba. Marka aad baan uga xumaa warkaas inuu yidhaahdo oo taageerada gabdhuhu bixiyeen oo maamulkan la dulmiyo oo ay ku taageereen inuu ka hadlo. Saa ka jawaabaya.
Waa gartay guddoomiso. Siyaasiga waxa uu afka uu ku adkeeyey $62,000 in haweenka keliya ay soo gaarsiiyeen Khaatumo, arrinkaasna uu yahay arrin laga xumaado. Idinku sidee u aragtaan marka?
Annagu waxaan u aragnaa dee warkiisana waxbaba kama soo qaadayno, oo waxaan leenahay Cabdiraxmaan, shaqooyin badan aan loo baahnayn baad qabataa, marka hore adigu isu sax baan leenahay. Talabaad, 62-daas kun annagu waxaan dareemaynaa inay ka Caabudwaaq ahaan aad u yarayd baan dareemaynaa, because wax ka haweynayn. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay shaqooyinka qaldan ood qabata adigu iska sax baan leenahay. Gabdhaha Caabud Waaqna annagaa ka xaalmarina, ka guddoomiye ahaan annagaa ka xaalmariya. Gabdhaha Caabud Waaq waajib ay leeyahaayeen bay qabsadeen. Insha Allah jawaabtiisana iyo gabdhaha Soomaaliyeedba jawaabtiisana waxaan u daynaynaa Kabtan Ayuub. Siyaasi kaloo ka hadlaya ma jiro. Annaga noocaasoo kale siyaasiyiintanada uma jawaabaan.
Waa gartay. Arrimaha bini aadantinimada Soomaaliya buu ku magacaaban yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidee u aragtaa in uu shacabka Soomaaliyeed arrimahaas uu ku matalo?
Wallaahi walaashay gacaliiso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaa bistoolad isla dhacay, asaa isdilay. Soomaalina markhaati bay ka tahay, sababtoo ah wuxuu uu ku magacawnaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo la rabay inuu qabto. Waxaa la rabay inuu ka qabto muxuu ahaaye Taqaatumo oo dulmanayd oo BM lagu garaacayay oo la burburiyey oo shacabkii carruurii laga laayay. Marka gargaar buu ku magacaaban yahay, gargaarkiisuna wuxuu ku kooban yahay, saan qiyaasay anigu, Muqdisho ku kooban yahay. Marka aad baan uga xumaa, waa nasiib darro mas-uul intaa hawl haya haddana Fursadihii asaga looga baahnaa inuu ka shaqeyn waaya, haddana inuu gabdho muxuu ahaayeeto gaarsiiye Qaatumo uu maaragtay cambaaray, aad baan uga xumahay. Insha Allah Soomaaliya dhan indho dheer bay u leedahay, waana la cambaarayn doonaa.
Waa gartay guddoomiso. Marka laga yimaado arrimaha Cabudwaaq iyo taakulada Khaatumo aad gaarsiiseen, ma jirtaa marar badan gurmado kale aada u fidiseen shacabka Soomaaliyeed gobolada kala duwan jooga oo soo gaaraan dhibaatooyinka?
Dad isku duulayoo kale oo islaynayoo kale kama qayb qaadana, laakiin dadka la dulmiyey sida Qaatum oo kale meeshaanu ku aragnay, meel kastaba ha jirin, meel Soomaalida ha ahaato, waan ka qayb qaadanaa. Dee waana waajibna saaran qof la dulmiyey oo madluuma inaanu maaragtay aan u gargaarno. Marka way dhacdaa inta badan. Shacabka Qaatumo iyo shacabka Soomaalida fariintan u diray waxay tahay: shacabka Qaatumo horta waxaan leeyahay waad guulaysateen, maadaama aad dadkii idin garaacay iska kiciseen, aadaa u guulaysateen. Iyagana waa shacab Soomaaliyeed, ma rabno inay dhibaata soo gaarto. Waxaan leenahay xuduudda aad leedihiin ha dhaafina. Haddii aad shacab Soomaaliyeed u gudubtaan oo dulmisaan oo aad aadaan shacabka reer Somaliland guryahooda ugu tagtaan, waxaa noqon doonaa inaanu adinka laftigiina idin cambaarayno. Sidaa daraaddeed meeshiina ku ekaada, maamulkiina Allaha idin hirgeliyo, adkaysta, midnimadiina la xoojiye, Soomaalina saa u jeceshihiin oo midnimada Soomaaliya uga shaqaynaysana, calanka Soomaalida u wadataan oo laydinkugu dilayo ka dhabeeya. Midnimaa idin kula dardaarmaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimo iyo guul Allah idin siiyaan leeyahay meel kastoo Raas Caseyr iyo Raas Kambooni. Ilaahay waxaan uga baryayaa midnimo iyo israac iyo hal calan iyo hal madaxweyne, insha Allah biidnillahi kariim.